Can oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran channelkeena Alool TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta siyaasadda oo hadahay oo kale aad kala socon jirteen mar kasta warbaahinta Alool TV. Daawadayaal, maanta qodobkeennan waxaynu ku falanqayn doonaa ama aynu isku dultaagi doonaa siyaasadda Soomaaliya halka ay marayso, magaalada Muqdisho shirarkii ka socday. Waxaynu si gooni ah ugu falanqayn doonaa bal shirkii xarunta Afisyooni teendhadeeda ka socday ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada qeybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaag muuqaalada halkan aan soo dhigno, gambaleelkana furo si mar kasta muuqaalkan halkan soo gelinaa uu kugu soo dhaco. Aynu ku bilownaya daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ka socday shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedada shanta ah iyo gobolka Banaadir ee qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu barnaamijka bal si gooniya ugu dul istaagi doonaa shirkii oo shalay u muuqday inuu fashil kusoo dhammaaday, inkastoo la sheegay in dib la isugu soo laabanayo. Ayaynu eegi doonaa bal waxyaalaha la isku qabtay ee waxa weeye qodobada sida weyn la isugu diiday. Aan ku bilaabe, madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu waxa ay shirka la yimaadeen laba qodob oo keenay in shirka lagu kala kaco. Labadaas qodob oo kala ahaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu guud ahaanba ay ka tanaasulaan oo ay qirtaan in waqtigoodii dhammaaday, dalkana aysan xukumin, loogana heshiiyo xukuumad xilgaarsiina oo loo wada dhan yahay la magacaabo si doorasho loo aado, iyo in midowda musharaxiinta oo hadda la baxay Midowda Badbaado Qaran ay kasoo qeyb galaan shirka, weliba madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii baarlamaankii aqalka sare oo isagu mar horeba la kala diray oo isagu hadda guddoomiye u ah Midowda Badbaado Qaran, in ay shirka ayaguna kasoo qayb galaan, taas oo la sheegay in ay si weyn ugu diideen saddexda maamul ee kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ay kow ka yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxa ay isaga baxeen shirka, iyagoo sheegay in haddii labadaas qodob aan la fulinayn aysan wax kala soconayn, halka dhinaca kalena maamul goboleedada kale iyo dowladda federaalkuna ay iyaguna sheegeen in wixii la fuliyaa oo halkan loo yimaadaaba ay tahay 17-kii Disembar shirkii iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kaas oo ahaa in doorasho loo dhan yahayna la qabto, guddiga doorashooyinkan lasoo magacay, kaasoo markaas saxiixiisa loo wada dhammaa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobana ay saxiixeen. Hase ahaatee, wax badan oo isbedelay iyo xaalado badan oo isbedelay iyo sida wararka loo dhigayo dalal iyo shisheeyaal fara badan oo dhinacyada kala wata ayaa keenay in Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay diidaan heshiiskaas. Hadda guud ahaanba daawade, haddii aan isku soo ururino, xaaladdu waxa ay taagan tahay oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullahi Deni ay ku adkaysanayaan in guud ahaanba qodobada dastuuriga uu ka tanaasulo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, xilkan uu baneeyo, musharaxiintana uu la mid noqdo, xukuumad xilgaarsiina Villa Soomaaliya oo lagu heshiiye la geeyo, midowda musharaxiintuna ay shir kasoo qayb galaan, taas oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dooday in heshiiskii 17-kii Sebtembar aysan qayb ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, haddana aysan qayb ka noqon doonin heshiiska la gelayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanku ay ansixiyeen, welina uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isagu sharci ahaan uu yahay, oo baarlamaanku ay hadda ka hor ansixeen, inta cid bedelaysa baarlamaanka iyo madaxweynaha ay iyagu xukunka sii joogayaan. Waxay u muuqataa arrintu waxa weeye isjiidjiid iyo in weli xaaladdu ay adag tahay, iyadoo sidoo kalena beesha caalamku ay aada isha ugu hayso bal halka ay ku dambeeyo shirka kan hadda Afisyooni lagu kala kacay, balse la rajeynaya in gadaal la isugu soo laabto. Ee daawadayaal, wixii kasoo Talaadada wixii kasoo baxa, bal Talaadada ayaa la sheegaya in la isku soo laabanayo. Wixii kasoo baxa insha Allah halkan ayaad kala socon doontaan oo aan mar walba kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada channelka haddii aad ku cusubtihiin, subscribe dhahaya, asxaabtiinana la wadaaga muuqaalada aanu halkan soo dhigno, gambaleelkana furo si mar kasta uu kuugu soo dhaco muuqaalka aanu halkan soo dhigno.